Haddaan soo kooban, inaan isguursanno cunug u dhalay ayaa jiray oo kiiskan ku lug leh iyo shan qof oo asaga garab siinaysay. Lacag daynahoon ku lahaa intaan isqabnay ayaan weydiistay. Waa u dhimanaysaa uu yidhi ama waa cafinaysaa lacagta? Ma cafinayaan idhi, haddaan u dhintana xaqayga unbaa ku dhintay. Walaalihiis waxay kula talsheen inaan nafta dhaafisa maahana ma ku dhaafaysaa la yidhi, afay kugu dilaysaa, kaama harayso, iska qaaraji, kuleelkeedu ha kaa hareen.
Ay, ninkaas magaciisa maxaa la dhahaa?
Axmed Maxamuud Cumaraa la yidhaahdaa, Kadkaduuna ku magac dheeryahay.
Maxamuud Cumar yow yahay?
Waa cayr yaba dhowra kacaa, waa cayr yaba dhaalaah oo sunno nebiya oo Fiqi caliya.
Okay, xaguu joogaa?
Magaalada Gurceeluu joogaa. Suuqa xoolaha isku guursanay, gabacdi Gurceeluu i dejiyey annagoon Xamarba degin.
Meeqa carruur meeqa u dhashay?
Hal wiil baa u dhalay.
Aa, wiilkii?
Anaa haysta.
Muxuu kugu sameeyey ninkan?
Ninkan lacagta markaan ku yeeshay, tolkiisu waxay kula talsheen, walaalihiis, waalidkiisa waxay kula talsheen haddaan lacagta cafi waayo in nafta lay dhaafiyo.
Haye.
$900 ay ahayd. Waxaan idhi wax walaaltinimo ah oon kuugu cafinaya ma jirto, waa xuquuqan anigu leeyahay. Lacagtana aniga markuu i guursanaya waa aan shaqaysan jiray. Wiil yar aa ii joogay oo socda wuu ii joogaa hadda. Aabihiis biilka uu isiiyo wiilka waxaan siiya maahe, waxa kale waa ku shaqaysan jiray.
Haye.
Gabadhan laakiin Xaaji Saleebaan malaan reer Xaaji Saleebaane, Daahiro.
Soo sooy adiga xayta waxaas. Haye.
Lacagtii markii aan Xamar ka tegay oo idhi gobolaan u guuro, halkaasaan degay oo laygu qabaa, dadkii lacagihii waa iisoo tuurtuureen. Gobolka kama shaqaysan karin, dad kama ana aqoonoo macruuf kama ahayn, meelaan qariib ku ahay ahayd. Lacagtayda taleefankaa isaga haysa jira marka.
Okay. Hooyada ayay tahay?
Hooyada waa Saleebaan kale oo ree Geediya.
Reer Geedi?
Ree Maxamed Jiridaa la yidhaha, waa caan hooyaday, aabbahayna nainaas.
Reer Geedi Faraxa mise Dashabe?
Waa Farax.
Faraxiyay ka tahay hooyada ilaa reegeed faraxa ma jiraan.
Daahiro, wax guriga isoo qabay ku tiri qof u
Waa ree Geedi, ree Maxamed Jiridaana la yidhaha, awowgay Jiridaa lagu naynaasi jiray.
Anaa u dagaayo, soo qabo Ubax Gurey.
Daahirow, gabadhan waxaan dhegaysanaya iyadoo qabiilka Saleebaan loo dhisaayo oo loo sheeg sheegayo oo lagu been abuuranayo, wax ka jirana male waxay meesha la fadhido.
Anaaba ah ayaa ii sheeg sheega.
Okay, adiga nabadoonkaaga yaa waay?
Adeer, qaayabadan soo qabo. Warfaay ayagay qaayabadan ay dhaleen oo si kasta u kala taqaanay, qaayabadan soo qabo.
Adeeryaasha igu matala aniga Warfaay oo adeeryaalna iigu aadan, adeeryaal saddexaad ay ii yihiin. Mid waxaa la yidhaha Qoslaaye, afar indhoodna waa lagu magacaabaa.
Kow.
Midna Mataan Cabdullaa la yidhaha. Adeeryaal saddexaad ay ii yihiin.
Adiga waxaa lagu dhahaa Nuuro Maxamuud Xuseen. Haye, soco. Nuuro Maxamuud Xuseen ayo?
Maxamuud Xuseen Cosoble Aadan, aadankaasaa isaga soo dhacnaa.
Aadan ayo?
Aadan Maxamed Afrax.
Adeer Daahirow, gabadha markii koowaaday qaladay. Anaa reer Sharmaaka ree ayayday yihiin. Waxay isku qaladay Warfaa, reer Sharmaake iyo wixii dhammaan saas iskugu qastay. Abbaaya, adoo Saleebaan ka soo bilaabaya si baysti baysti inta u kala dhigtid reerka imow. Ma xuma inaad tahay, laakiin inaan wax kaa qaldan yihiin iyo in maaragta lagu soo akriyo waa kala ogaanaynaa. Hal mar ku noqo.
Sharafay, adoo mahadsan, aniga jufooyinka haddaan sheeg sheegi tago si aada uma kala aqaano. Aniga qabiilaadka ma dhex geli jirin, Wardhiiglayaa ku koray, si fiican uma kala aqaan, laakiin jufooyinkoo kooban waa aqaanaa, balse dad caan ah.
May, Saleebaan baad ka soo bilaabaysaa ina adeer sharafta Warfaa meelha uga dhicin. Anaa Warfaa sagaal ayeeye ka joogan u ogoleen xagatin intaa la eg. Adna ayaydaya ima noqonaysaa, ima anaa kaa ceshanaya caawo.
Anigaa hadda dhegaysanaya meeshii loogu dhisaayo inay
Ii kaadi,
Adigu iyo dhaalaad tahay.
Ubaxay, ii kaadi. Abaayo, Saleebaan ka soo bilow ku imow inaa gabar reer Sharmaakaa taha.
Waxaan rabaa waxaa ka fudud. Taa waxaa ka fudud, yaan wici karaa hoo waalidkaa ah oo telefoonkiisa haysaa?
Ninka laaluushka igu qaatay oo igataad wici kartaa, adeer wuu igu aadan yahay, adeer Saddexaad.
Magaciis? Magaciis?
Qofna ayaa la yidhaha, afarindhoodna waa loo yaqaanaa. Waa nimanka laaluushka igu qaatay oo kiiska inay baajiyaan lacag ku qaatay oo la yidhi wayba noosha hediyadeeda maxaa naloo kugu xaqinaa, kiiskaani waa been dhaha, noo markhaati kaca, lacagna qaata.
Okay, adiga xaggee ku dhalatay?
Aniga baadiyaan ku dhashay, Camaara baadiyaheedaan ku dhashay. Anoo 2 sano iyo bar jiraa ciddeenna kasoo guurta, Warliigleeyaan ku kora aniga.
Ha, okay.
Qalbi agtii.
Telefoonka hana ma igu diri kartaa telefoonka ninkii afardhood hadda wace?
Lambarkiisa maan kuugu diraa?
Ha.
Haa.
Okay.
Ana abuurka.
Wallaahi jiista caadi ma ahan, ka waran qabyaalada Daahir ku kor baratay kala joog.
Okay.
Gabadhan horta waa Saleebaan, qaybadanay ha guulguulinaya.
Iikaada oo sartu kaa carartee, Saleebaana kusoo ruqaansane xagga fadhi abti.
Adkaat hay waay abti.
Adiga horta dacwaaba lagaa yahay, muudkaas gala, hadalka uma banaana huulka.
Dacwa laga yahay habartii habeen kasta baadilay miya habartii naftu keentaba?
Sawirka iisoo dirta xataa waa sheegay, ani waxba ma qarin. Jiista wax lagu qarsado ayaa ku yidhaahday.
Adigu cunugiiaba kaa qaylinaya soo kuu diidan bina hadashid.
Kan Daahiraa
Midda kale daar cala soo habeertaa waa tuma habeertaa midaasaan ku dhigi waa dumarka
Habra disho, habra disho.
Habra disho, habra disho, meeqa bara qolka Daahir
Habri disha heshiis baaba nahay habartu waaba naarnaare maalintaadu shooladu markay kulushaayadaan soo qabtaabe xogaa ma iga dacwootay?
Rumaad wey habartay wey la daari jira qoftaas ka ilaaliya.
Ma Cabdallah?
War habartay.
Islaanta ma Cabdallah waa waardiyanaynaa.
Haa, waa Cabdalle maalanta adi.
Bas waa ballan, waa ballan.
Ma dareemaysid.
Habarta kor baan soo qaadanaa. Waa dareemay moogtahay ayadaaba difaacdaba reerka.
Midda kale habarta ha dhihin dee adiga kaama Kaama yaree.
Habradishaa ugu qoran, habradishaa ugu qoran.
Weyne. Adiga Kaama weynehe, ha habarta laakiin ha dhihin.
Haalaanu oday 70 jir oo mataqaanaa ilka dhacsaday baan ahay. Anaaba kuwa badan malaynaya laakiin habraa ugu qoran.
Haddii kale Sawirka aa cirada leedahay bidaarta ku gashaan soo qarxinaya.
Adeer Daahiro.
Ha soo qarxin, ha soo qarxin odayga 70 jirka ciyaalkiisa waa meesha u deeyay qari.
Ee ma Faa'iisa Warfaaye Faa'isa maa la soo saaro?
Wax yar noo kaadi, wax yar.
Faa'iisa adhihin nafisada adiga nabadta maxaa kaa qaldan waayaan?
Haa, Nafiso, Nafiso.
Aan de Warfaa waaba isku qastaba ubaxay.
Nafisa saas Warfaa uma kala taqaanee. Nafisa qurbay ku kortee.
Warfaa Nafisa anaa ka aqoon og, sagaal ayeeyana anaa Warfaa ka jooga.
Naagtana laftii reed uga
Reer Sharmaakana anay i dhaleen, laakiin ha sheegto.
Telefoonkan suga.
Daahir isku keentahay aniga gabadha.
Anaa waxaas iska dhaaf waxaas adiga anaa xaqiijiya laba in ku xadgudubno qofka mogta.
Ha, may xadgudub ma jiro, kumaba xadgudbi karo qof Warfaa.
Maya, qofka qabiilka
Laakiin ani haddaan qiyaaso gabadhan waa naag Saleebaan.
Bal gabadha Gabadha magaceedna, magacaaga saddex noo sheeg abaayo.
Way sheegtay.
Nuuro lagaara loo yaqaana.
Nuuro iyo
Gabadha ayaa lagu dambaabay.
Hal mar ii sugo, magaceeda oo saddexan lee rabaa.
Iska maskiin intaa laga yaabo cideena ayaan qofka inuu xadgudbiya.
Nuuro iyo Nuuro iyo Nuuro maxaa lagugu daraa?
Nuuro Maxamuud Xuseen Maxamuud Lagaarana aabbahay caan.
Iyo aamus afardhadan wacay.
Exactly, haddaaba rabay inaan ku dhaabo adeerka waa.
Adeer waxba ah wicina gabadhan inay Saleebaan tahay baalka ii sheeg daah ma saarnee ha abtirsata kaliya qof qabiil uusan ahayn ma sheegan karo.
Iguma jir laakiin waxaan xaqiiqada sheekadeeda rabaa inaan
Abtiris noocaasna ma bixin karto haa.
Waxayna udub dhexaad u yihiin wax soo saarka beeraheenna iyo dhaqaalaha dalkeenna.
Midda kale hooyadeed ma taqaana magaca reer Geediyaa yaqaana.
Baahsan oo dhaawac xooggan u geysta
Warfaay waaye, warfaay jufo warfaay ka baxda waaye iyadoo iska dhal waaye saan dareemayo.
Waa Warfaa.
Inaad Ha, Warfaa iska dhala waaye gabadhan.
Warfaa waaye. Waa Warfaa.
Aabahay waa Sharmaake, hooyadayna geediyay ka taha Warfaaga, Warfaa iska dhalahaan ahay.
Gabadhan marka yaa waxba la guulguulin, gabadhan Saleebaan waaye. Waxay kaa soo doonata adeerow oo wax ka qaban kartid, wax la qabo. Meeshaan guulguulitaan iyo
Adeerna waa kuu sheegaya.
Deganay dhegeyso, deganay dhegeyso. Warfaa inay tahay la iskuma hayo, laakiin haddaan ku iraahda ka waran, anigu waxaan ahaa Farax, waxaan ahay haddana reer Mahadale, haddana waxa hadda saa iskugu soo celceliyo, iskugu soo celceliyo oo bilowga dhammaad madaxa iskaga soo xirxiro, macquul ma taha?
Iri midaan kuu sheegaa, Qaaya. Qaaya, midaan kuu sheegaa, Qaaya, midaan kuu sheegaa.
Ina adeeryaana ku kormurmin.
Dhegeyso.
Xaqiiqada waa la ogaanaa.
Maya, Jufo waa ka dhex bixi kartaa aba, wax waa iloobi kartaa, wax waa ka dhex bixi kartaa gabadha, laakiin toos waa tisay niman waaweyn ay sheeganaysaa. Hadda ninkan ay sheegta ani waa aqaanaa, dhowr maraa maqlay, waxaana ku bartay odagii Turki aan ku caawinayna, aniga ciddaan Warfaa ku kala bartay. Oo ninkan hadda ay sheegto adeer Daahir u sheegta waa aqaan, ninkaas waa Warfay, sax waay. Qof wuxuu sanayna ma sheegi kara, Qaay.
Sharafey, aabahayna inaas caana buu leeyahay oo loo yaqaano.
May maqlaysaa Degan Xaji, may maqlaysaa?
Haye, maxaa la dhihi jiray?
Horta xaqiiqadu waxaa caddaynayaba adeerka ay sheegtay iyo adeer saddexaadkeeda iyo dadkeeda haddayna xataa kala garanayn.
Hayna Maya, ninkaas ay sheegtay aniga waa aqaanaa abow, ninkaas ay sheegtay waa
Marka
Anigu waa aqaanaa.
Aniga waa waagii adeer ninka Turkiga aan ku caawin jirnay.
qaybada marka waa laga garhelay.
Guul waxay isu adeer waagaa ninka Turki ku caawin jirna, odagaas dhowr jeer aa la wacay, gruubkii oo nala saarnaa jiray, dadkii la wacay, Warfaagii la wacay oo kamid yahay ninkaas ay sheegtay.
Maya, waa aqaanaa, waa aqaanaa.
Intaanana gabadhaas ku xaqiiqsado because dad islaamid ma sheegan karto.
Waa aqaanaa, adeer Qoslaa waa aqaanaa.
Gabadha kula joogta, gabadha ku maamada kula joogtaa waxay ku leedahay in loo sheeg sheegayaa maqlaya, qolkaba kaliga ayaa ku jira ayaa wax ii sheegaya.
Ma loo sheeg sheegayo qofna abaay macaanto, inta agekaa jirto been kuma sheegi kartid. Waa ku aaminsanahay, gabar Saleebaanna waa tahay, cid kaa saari kartana ma jirto. Qofkaa Saleebaan ma ani maba lay dhihi kara qof haduusa xataa Saleebaan uu sheegtay uu kusoo gambada xataa, ani waa aaminsanahay qof.
Abtirsiga wax ka dheeraa jira horta, naynaastu abtirsiga way ka dheeraysaa, saas ma ogtihiin?
Aadoo weyn, aadoo weyn. Marka soo dhawo adeer Daahir, gabadhan wixii aad la furfuri karto la furfur, waxba xaqiijin dambe ha u raadin ninkaas hadday kuu sheegatay, nin weyne kuu sheegatay.
Gabadha sheekada noo dul istaag marka maa dhahdaan Dairow, si caadiga aan u dhegeysanay topica.
Sug hal mar. Hal mar sug. Ninkan ma taqaanaa?
Haa, afar indhood waaye, waa adeerkay.
Ninkan ina Aadan ayaa la dhahaa.
Aadankaama isaga soo dhacnaaba.
Haa.
Aadan Maxamed Afrax Sharmaake, aadankaasaan isaga soo dhacnaa, aabbaha iyo isaga aadanay isaga soo dhacaan. Asaga xataa inta Aadan ka horeysa uma abtiri karo. Afarta oday oo Aadan ka horeysa xataa ma sheegi kara aniga, asaga u abtiri markii la yidhahdo, laakiinse inuu adeerka yaha nabadoon yahana waa aqaanaa.
Siciima xataa taqaana, iska daa adeer Daahirow. Ninkaani waa ninkii la yiri marka odayga Warfaaga la caawinaya isbitaal uu ku jiraa, faleen baa ku socoto, odagiina la dhahaya waa haddaa maqashay, haddaa hadalkaas ay Siciima kuu sheegta xataa. Waa odaga talada ka maqnaay.
Nimankii lacagta qaato waa.
Haa, ninka waxa waaye dadka qaaraan ka soo aruuriya waaye oo jufada Warfaaga dhanba ka mas-uulka waaye.
Sax.
Odagan hadday sheegatana gabadhu been ma sheegin.
Xasan Mooto walaalkiis wey.
Haa, ani waagaasaa kala barta si fiican, cidoo ma kala aqoon ciddaan. Marka hore u guda galda barnaamijkaaga.
Okay, hal maroo kale ku celinayso.
Bismillah, $900 la isku dilaa, waraa dadka caadi isku cun rabaane. Ilaahu rabbiyo nasfur adaa.
Hay, laakiin waxaan la yaabay Degan Xaaji, Ubax Guri waxay ku keentay qoftan meel looga meherinayaa la joogo, gabadhu adeerkeed bay wadataaba.
Waryaa fariiso, lagama hadlaayo nimankii la yidhaahda sagaarada eryaayo.
Asalaamu calaykum nabadoone. Asalaamu calaykum nabadoon Qoslay.
Raxmatullah hanuun.
Nin laa Daahir Cala soo wey.
Daahir Calasow?
Haa.
Daahir Calasow ma aqaan.
Haa, adiga ma taqaan, ninku yaqaano waa adiga. Gabar maanta ooyisaa soo gashay internetka, soo gashay oo Facebooka iyo TikToka soo gashay oo le Nuure Maxamed Xuseen, ma taqaanaa Nuure Maxamed Xuseen Cosoble?
Ya.
Gabar le Nuure Maxamed Xuseen Cosoble ma taqaanaa oo?
Oo adeer yaa.
Haa, waan aqaan, haa.
Gabadhaasaa maanta ooyeysaa naloo soo sheegay. Annagoo hadda waxaan ku dhegeysanayna Habar Gidir oo badan oo isu yimid oo Saleebaan leh oo Sacad leh oo Cayr leh. Waxay leedahay dhibaataa la ii geystay. Marka waxaan dhahnay yaa kuu nabadoona? Waxay tidhi afardhooda ii nabadoona qoslaay.
Haya.
Marka warkeeda dhib ma la gaarsiiyo oo warkeeda run miyaa mase run maaha?
May, run waa, run waay, haa, adeerkeedana nabadoonnimada ka sokoynaya waaye, soco.
Marka dhibaatada ay sheeganaysa maxaa wax uga qaban weyse?
Hadda maba waxa haye, waxaa se hadan kaa maqlaa.
Ha ha ha, haye Nuur, hadal.
Haye, waxa sida xun loo galay afkaagan ka maqlaa anigu warka
Nabadoon.
Haye, hadal Nuur.
Aniga
Nabadoonkii Yabadhaalo wuxuu yidhi gabar dhacay hal mari difaac dhegeyso.
Haye,
Oo iska jiran oo iska tabcaan oo aan cidna ka warqaban. Marka waxaa yidhi adeerow, aniga hadda anigana lacag ma hayo, cid aan u raadiyo iyo cid aan u doonana midna ma garanayo. Marka muddo horeyna ahayd oo ma aqaano, adiga dhowr bilood ee kasoo wareegtay.
Haye, hal mar sugayda ku hadlaysa. Haye, hadal.
Daahir Calasow, may maqashaa?
Haa.
Bila kama soo wareegin 2014-ta bishii sideedaad saddexdeedii arrintaani dhacdo horta kiiskaani.
24-ta dhacday, 14 dhihine.
2014-ta.
Haye.
Bishii sideedaad saddexdeediiyuu kiiskaani dhaca horta dilkaa.
Haye.
Xamar markaan imid oo Ilaahay ii soo badbaadshay, nabadoonkii iyo badhaaloodaa la ii raadsha, Bakaaraa la iigu ballanshay, adeer Afarindhood laftiisaa wacay oo ballanshay.
Haye.
Gabadha aragtideeda hala itusuu yidhi, dhibaatadaas aa ka sheegaysid. Bakaaraan ugu imid nabadoonkii iyo Gaambiyo nin la yidhaaho dumaashigeeya oo dilka ninka ugu horreeyey oo mashinka dhan waday.
Kow.
Bakaaraan ku wada hadalnay. Waxaan idhi haddaan qaldanaha qaladkayga waa qaadanaa, laakiinse nimankaani hadday i dileenna diyadeeda iyo xugmi, haddayse i dilinna caddee.
Haye.
Adaa nabadoon u ah, hana u eexanaa idhi. Horaan niman iiga soo eexdeenoo la yidhi kontonleeyaa tahay, waana guuldaraysteena, ha eexan, Ilaahay ha ka furo.
Waayo, adi haddii nabadoonka uu ku xaqiijiyo hawsha annaga ka wada hadlaya, nabadoonka waa fasaxaynaa. Meesha ma rabo inuu nabadoonka uu ka hadlo, ma fahamti? Marka
Nabadoonka Yabadhaalo wuxuu
Nabadoonka waa fasaxaynaa. Fiiri, nabadoonka waa fasaxaynaa, annagaa isku harayno. Nabadoon waa ku fasaxnay. Inaa xaqiijiso basaan kaa raba horta inay gabadha sax tahay dhalashadeeda ay sheeg.
Waa ninkii oo baraha bulshada.
Ya, haa.
Daahir Calasowgii baraha bulshada miya? Daahir Calasowga ila hadlaya?
Haa.
Ah, Daahir.
Marka anaa xalina, anaa hawsha gelaya, ad iska baxday. Marka haddaa xaqiijisay gabadha taa bas inay tahay bas aan raba inaa ogaado.
Gabadha nabad.
Ya.
Gabadha adeeg ahayd nabadoonnimada ka sokow.
Waxay tiri waxaa la yidhaahday tiri Nuure Maxamuud Xuseen Cusuble Aadan Maxamed Afrax.
Anigana waxaa la yidhahdaa Maxamed Xawaale Aadan. Aadankaasaan isaga soo dhacan Aadan waxa waa Xasan iyo Xawaale bisan ka tirsadaa.
Haa, maasha Allah, maasha Allah. Haye, adeerkeeda taa marka. Haye, anaa hawsha ka dhegeysanaya. Haye, hadda waa lagu xaqiijiyey, soco.
Adeer, xoogaa soo xasuus ma lihi kastoo.
Haa.
Marba hadday nabadoonkaa sheegata gabadha saxiixa waaye, marka hore u gal.
Way maqlaysaa?
Haa.
Arrintii nabadoonkii iyo Badhaalo Bakaaraa la iigu ballanshay, adeer Afarindhoodaa ballanshay. Ayada gabadha eraggeedaan rabaa buu yidhi, wuu i arka, Bakaaruu igu dhex arka, waa la iigu ballamiyey, ma garata?
Waaya.
Hadalkaygiyuu dhegaystay gabadhan, wuxuu yidhi warkay sheegee waa sax. Gambiya ay hor fadhiya markaas ninkii mashinka dhan yidhi ha la qaarajiyo gabadhan, daynkeedu kaama haraya hadday nooshahay.
Haye.
Xamar markii aan imid oo adeeryaashay la wadaagana waxay igu yidhaahdeen wac waxala ma ii haysiin dheh dumaashiyaalka.
Haye.
Adeer Afarindhoodaa igu yidhi. Waxaa idhi ma nimanka qori iyo toorre igu dilayay aan haddana maanta xal weydiiyaa? Aniga dad ma lihi miyaa? Waxaa la yidhi waxay kuugu jawaabaana arkaynaa.
Haye.
Intaasaa la igu qanciyey, waan wacay. Waxay iigu jawaabeen maxaa rabtaa? Haa, hebel gurigiisa tag, bal orod. Waa hebel aan dilkayga ka qayb qaadanayn oo ku aabbaa laakiinse oo nin weyna. Waa u tegey, ilaa asaga dakana igalama dhaxaysay, gurigiisaan tegey, taleefankiisiyaan kala wada hadalnay. Waa aan la joogaa, ha ilma kula joogtaa? Haa.
Berri ha noo soo laabato. Gambiya marka wuxuu yidhi hadday aragto way i xiraysaa, anaa iga aarsanaysaa, marka markay tagtaan kugu imaanaa. Way wada hadleen. Wuxuu yidhi markay xagga joogtoo la qaarajinayo qof garaba ma isa haysan, Xamar hadday timidna ayadaa waxay rabtaa xaqeedii inay raadsato, wax garaba ma haysato. Waaba jaanis labaad. Gambiya wuu isoo wacay subaxii markay wada hadleen, anigana berri soo laabay ay ugu yidhaahdeen, waa isoo wacay. Wuxuu igu yidhi, may maqlaysaa Daahirow?
Haa.
Wuxuu igu yidhi horta Gurceelaa la rabay in lagugu qaarajiyo, caqligaaga iyo awood Ilaahayaana ku badbaaday, balse hadda waxaa xaqiiqo u hubaa Xamar dhexdiisa haddaan kugu dilno xataa cid lagaaga cabsanaa inaysa jirin, inaa midgaan tahay looma aaraana, oo Xamar haddaan kugu qaarajinno hawsheennu ay noo hagaagayso. May maqashaa?
Haye.
Aniga waxaa idhi naagaha lama caytamo, nin xaniinyalahan ah haddaa ogtihiin, haddii kaleba lix nin adinkoo ah Ilaahay iga kiin badbaashaan weli shiisanayaa ahaan idhi.
Haye.
Xamar igama qaadaysiin. Midgaan waxaa noqon karaa markaan aarsa waayo. 100 sano waxa kasoo wareegtay, markaan aarsa waayaa midgaannimada dusha saara karaa.
Haye.
Waa isku dhaaranna. Maalintii nabadoonka hortiisaa lasoo fariisiye, nabadoonka iyo badhaalooda ballanshoo keenay oo yidhi gabar dumaashida ah aa soo cabatoo dhibaato soo sheegtay, inaa ila ii timaadidaan rabaa. Wuu ii yimid maalintii. Arrintii markaan sheegay qaabkaasaa la ii dilaayay, ayagoo tolahay i dhaceen lacag neef aan kala baxo $25 way iga dhaceen. Waxaa la yidhi lacagtan laguma siinaayo mana lagu day doono, annaga dhanaad naquursatay, warkeenna aamini weysay iyo sida aana yastayaadaba u noolaanayn.
Haye.
Nin waxa ninka aan wiilka u dhalay tooreeyuu watay. Waxaa la yidhi adigu bireey, haddii ay kaa fakato waa qayaanooley, way ku siraysaa, waa ognahay. 30 xabbaa nin loogu shubay qori. Waxaa la yidhi 30-ka xabba ha u kala reebin naagtaas, hadday fakato dhibaatay noo taheen. Waa isoo wuxuu yidhi abtiyuu u yahay marka walaashiisaa dhashay. Wuxuu igu yidhi habareere arrintaadaan maqlay, inaan waxaan rabaa xal galo, ii imaaw Dhuusamareebaa layga soo waca xalaya.
Haye.
Dartaa Gurceel u joogaa, waxaana loogu wacay magaalada isweer ha laga qabto gabadhaas, yayse badbaadin ninkan keligiis, haddii loo daayo way siraysaa wayna ka fakanaysaa.
Haye.
Saasay isugu ciidan aruursadeen. Ninku ciidanka sunnigaahuu ka mid ahay oo magaalada ka shaqeeya, qorigiisu waa u sharciyeysan yahay, cid taabanaysa male. Waxaa la yidhi qof kale hadday xabad ku dhifato in loo xiraa laga yaabaa, adaa ciidana, adigu xabadda ku dhifo.
Haye.
Haddii gacanta lagu dhigo oon qabanoon aragtideeda aragnona, tooreydaanaa lagu dilaa, adigu waa ka eedla'daha.
Haye.
Waa isoo wacay, wuxuu igu yidhi xal inaan galaan rabaa, maa ii timaadid? Waxaan ku arkayaa in gaarigii aan saarnay iyo neefkii aan wato adoo ku dheggan oo qori xambaarsan, inaa idilaysidna waa u jeedaa, aan kaama caqliyeel, aniga waxba hay handadi.
Haye.
Xaggee maraysuu yidhi iiga jeeday? Laamigaa maraya ani gaariga laamiga markii lagu baakimo orgiga aa ka dejiday, anigana iga raadinaysana waa ku ag maray. Cabbaaruu aamusay. Wuxuu yidhi awal inaan hadalka kuu qurxiyaan rabo oo si qarsoon kuu dilo, balse hadda maadaama aad i aragta si layf aha laguu dilaa.
Haye.
Waxaa igu ballana meydkaaga laamiga Gurceel inuu yaallo oon xitaa lagu aasi.
Waxaas waa bootay. Haye, muxuu kugu sameeyey? Waxaas waa ku dilaa iyo waxaas waa iska xaf cidla ah. Muxuu kugu sameeyey?
Wayba cidla say ku taa, waaba u hareereysanahay. Afar nin waaye, laba Xamaray joogtaa, afarna Gurceelay ila joogtaa oo i ceyrsanayaanbe, qori iyo toorre iyo wataanaan ku leeyahay. Maamo magaalada joogtoon lambarkeeda hayaan waxa waxaan idhi intaanoo nin fiiri, berri ka maalin waxaan waa la inkiri doonaa haddaan noolaado, ogaaw bal intaanoo qof. Bustaajadii ay tagtay, mid kasta tilmaantiisa i siisay, kaas waa hebel, kaas waa hebel, waxaasuu u yahay, waxaasuu u yahay, kaas waa la dhashay, waa wada aqooda ayagii dhammaa. Hadalkoodaan dhagaystay tiri in tooreydan lagugu dilo ama qorigan, labadaasay mid noqonaysaa hadday naga fakato masirto.
Waxaas iska dhaafe, maxaa lagugu sameeyey?
Ee inay dilaanayba rabaan, dilkoodii yaan ka badbaaday soo kuma lihin.
Haye, ma badbaadin mise maxaa lagu gaarsiiyey?
Waxba la ima gaarsiin.
Okay, hadda maxaa ka dacawoonaysa hadda marka?
Odagii nabadoonka ahayoo yabadhaalo diyadaydu ku xaqiyay wuxuu yidhi sharciga islaamkaana loo kugu leeyahay 20 maalin muddo ahay qabsadeen.
Waay.
Afar indhoodan wixii aan keenna u dhiibaynaa huu yidhi, 20kaas maalinna hana la sugo, gabadhana ha la fasaxo.
Waaya.
Markaan ka tegey Gaambiye iyo ninkaa cunuga u dhala iyo way tashteen. Odagii nabadoonka ahaa waxaa la yidhi gabadhu wayba noolaato, Ilaaha badbaashay, kontonkeeda dusha nooga saarta, sharciyaana loo kugu leeyahay, sharci ku dhiibi mayna, ninkaan iska laaluushaynaa. Afar indhoodaa lacag yidhi adeeryaashaas si gooniyahaan u heshiinay, kiisiskawaalka adaa dhigi doona, si gaar ahaaneedaan u heshiinuu yidhi, wax dambe oo kuu hadli doona male. Anigu magacyadooda hadda sheegi karin aan la wacay. Afarindhood iyo Mataan Cabdullah la socday. Waxaa la yidhi gabadhan kiiskeeda ka warrama, wuu daba dheeraaday, diyadeedaa la xaqiyo. Maalintii la xaqinaya labadiinu inaa joogtayna sheegtay, ma joogteen mase ma idnaa joogin? Waa beenaa la yidhi, gabadhaani beenay sheegaysaa. Been ma sheegayaa idhi. Odaga nabadoonka iyo badhaalaha u ahaa xaqiyey, 20 beriyuu qabsaday. 20kii beri ka horna adeerkayaa laaluush la siiyey.
Haye.
Adeer maadaama warkii uu inkiroo yidhi warkaagu waa been, nimankan waa nabaysaa, Gaambiyana uu ugu yidhi si gaar ahaaneedaan ciddaada u heshiiyey. Adeer waxaan ku idhi gurigayguu raadshaa, hameen madow markuu ii soo dhaco nafta i dhaafiyo, intaa hadli laheed hadda hadal, xaqayga iiga dhici nimankan oo diyadayda waa lagu xaqiye iiga qaad. May maqlaysaa?
Waaya.
Adeer Afarindhood wuxuu iigu jawaabay, niman badanina waa fadhiyaanoo 20 aan ka yarayn.
Haye.
Wuxuu iigu jawaabay hadduu inta gurigaaga kuugu soo dhaco nafta ku dhaafiya, waxaan sheegaan aqoolaha ayuu yidhi, hadda waxaan sheegaaba iima furna.
Haye.
Waxaan ku idhi warka kuu furan markaas waa inaad diyadayda qaadato, xaaraanay kaa tahay, qabri iyo qiyaamaan kuu haystaa haddaan dhinto diyadayda haddaa qaadato. Anoo nool oo hadlaa may badbaadi weyse oo haddana Xamar in laygu dhex dilo ma la rabaa? Oo ma layidhi midgaanaa tahay, Xamaraan kugu dhex qaarajinaynaa, wax kuu aaraana ma joogaan. Diyadayda xaaraanay kaa tahay inaad qaadato, haddaan dhinto xisaabkaygu Ilaahay buu ii ag yaallaa, haddaan nool ahana nimankan anaan la xisaabtami doono. Sacuu yidhi xisaab waxaa uga qaadaysa malahana. May maqlaysaa?
Haye.
Laaluushuu qaatay, kiiskaygii asagaa banaday. Nimanki ninkii yabadhaalo iyo ogoloo la ii xaqiyo la yidhi gabadhan kontonkeeda waan waajib waa nala ku leeyahay, waana bixinaynaa, 20 beri ha nala sugo, annagaa isku laabanayne.
Haye.
20kii beri ka hor nimankii way tashteen. Waxaa la yidhi adugu lacag qaado, gabadhaana kiiskeeda goobjoog kama ahayn dheh adugu.
Haye.
Sidii lacagaa la siiye $1,300 lagu sheegay. Kiiskiina wuxuu yidhi gabadhaani way nabaysaa, waa gabar been sheegaysa, dhibaatadan wax ka jira lama arko.
Hadda annaga marka maxkamad maxaa kartaa? Waa ku fahmay.
Maxkamadda waxaan ka rabaa diyadii la iigu xaqiyo oo laaluushka la igu qaato in la iiga qaado nimanka.
Caddayn ma haysataa? Wax caddayna?
Nabadoonkoodii yaaba jooga, wuu nool yahay.
Nabadoonkaaga wuxuu ku dhaha lacag bay weydiisata keliyo, lacagna ma hayno wuli. Ee adiga wax lacag wax caddayna ma la imaan kartaa? Aan kaga qaadnay magta.
Ma weydiisan caddayn. Waxaa noqon kara odagii nabadoonka ahayoo yabadhaale oo xaqiyo diyadayda oo 20ka beri qabtaa bakaara jooga.
Ya.
May maqlaysaa?
Ha.
Odaga markuu diyadayda xaqiyoo yiri 20 beri hanala sugo.
Aniga ma fahmin. Aniga firi in lagu weeraray iyo waxaas waa fahmay, laakiin aniga waxaa nagartaan fahmi waaye.
Maxaa fahmi weyse?
Waxaan fahmi waaye, wax anagartaan fahmi waaye. Diyadaan rabaa, diyada harto ona diyo qabiil lagaga qaado.
Daahiro, may maqashaa? May maqashaa? Odayga Yabardhaare, odayga Yabardhaare ku tiri asagaa ii xaqay, telefoonkiisana ka qaadid, wax odaygaasaad ogaan kartaa haddii odayga keliya ka wadata wax caddeynaya.
Aniga caddaynaan kaa rabaa haddaan inaan aan ku dagaal galo, caddaynaan kaa rabaa, wax caddayna.
Odaga yabadhaale diyadayda waa laydinku waa nala kuleeyahuu yiri, gabar tol dhacay wixii mag aho ay laheedna waa dhiibaynaa, 20 beri hanala sugo. Warkayga faham.
Meme waa ku daalay. Fiiri, waxaan kaa rabaa arrinta kaloo ka fudud. Wax caddayna ma haysataa?
Odagaas yabadhaalaa waraysa kartaa, aniga lambarkiisna ma aqaano, laakiinse yabadhaalo nabadoonkooda waayo, oda la yaqaano caana waayo reer Bakaaraha.
Marka waa inaan ku baara maartaa kiiska.
Haa, oo xuquuqdayda la iiga qaada, maadaama nimankii iiga qaadi lahaa laaluush ay qaateen.
Gabadha hadalka soo gudbinta dhib ku ammaane, wixii aysan wax inay sharaxdo bartaa, wixii aysan ka dhex qastay aa la yidhi aan sameeyey, way igu sameeyey. Wax sheeko mugti, wax caddayn la iska rabaa, proof.
Daahirow, gabar waxaa jirta walaalkeed 25
Soo saar gabadha aan dejino, soo saara marka, Shukri.
Hal mar gabadhan yaroo baafinka ee BC noqonaya, Daahirow, sugri ku xiji, baafin le waaye.